Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu inta badan kaga hadli doonaa madaxweynihii Venezuela Maduro halkee la geeyey, Trump oo ka hadlay shidaalka inuu iska qaadan doono. Waxyaabo badan oo lala yaabay ayuu Trump sheegay. Jayneeska oo wuxuu yidhi isaguna saliidda ayuu dhinaciisa ka qaadan doonaa. Haddaba sheekadaa la yaab kale Maduro iyo Maraykanka dhex martay iyo halka hadda lagu hayo iyo xilliga maxkamadda lasoo saarayo iyo falcelinta ay ka sameeyeen caalamka, in waddan uu isaga duulo waddan, madaxweynihiisa iska soo xirto, haddana waddankiisa uu ku maxkamadaynayo, waa sheeko la yaab leh oo ilaa hadda adduunyadu ay ka sheekeynayso. Haddaba sheekooyinkaas waxaanu ka soo ururinay waxii laga qoray sheekooyinkaas warbaahintu ay ka hadlayso. Warar xiisale ayaan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa diyaaradaha dagaalka isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo oo markaa duqeeyey meesha la yidhaahdo Mukalla, halkaasoo saldhig ciidan ay ku lahaayeen maleeshiyada Imaaraadka uu taageero. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, halkee la kala marayaa Imaaraad iyo Sacuudi, iyana hawshaa halka ay marayso waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa asxaabay. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiinaya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta madaxweynaha Venezuela Maduro iyo Trump. Haddaba dunidii oo dhan ayaa ka falcelinaysa. Waxay leeyihiin waxan waa wax lala yaabo, waddan sharciyad haysta inta lagu duulo, madaxweynihiisa la iska soo qabsado, haddana la yidhaahdo waddankayga ayaan ku maxkamadaynayaa. War ninkan muxuu haleeyay? Waa dembiile. Haye, adigaa boliisa, adigaa xoogle, adaa soo qabanaya ninkan. Marka maxaan ku haysanaa? Uu yidhi, wuxuu yidhi daroogada ayuu waddankeena soo geliyaa. Sanad kasta 300,000 oo qof oo Maraykan ah ayaa daroogada ninkan uu ka shaqeeyo dadkeenu saameyn ku yeesheen. Adduunka soo sharci ma leh, soo nadaam ma leh, soo meel iyo maaragtay maxkamada ma leh? Haddii lasoo xirayo ma maxkamad miyaa soo xukunta? Sidee waxu jiraan? Qaab ma jira miyaa laleey? Laakiin meesha waxaa ku cad fariin ku socota cid kasta oo uu Maraykanku rabo inuu soo xirto, inuu soo xiran karo. Haddiiba tabartaada laga arko, waa laguu imaana, waa iska soo qabsanaa.
Inkastoo tuhum badan uu jiro, barnaamijkii horena aan ku soo qaatay oo weli la leeyahay ninkan xoogaa qumuud ah ku jira sida loo soo qabtay, fudaydka ciidamo la yidhaahdo Delta oo hadda ka hor Soomaaliya loo soo diri jiray oo waagii Jenaraal Caydiid inay soo qabtaan oo jenaraalka ay qaban waayeen ayaa hadda ninkan dhowr iyo 20 daqiiqo kusoo qabtaan leeyahay. Markaasuu Trump wuxuu leeyahay, shaashad aan ka fiirsanayay markii howlgal ku socday, shaashad weyn ayaa ii shidneed oo ciidamada ay howlgalka igala socodsiinayeen. Qof inuu ku dhintana ma u malaynayo, siday la rabaa loo soo qabtay. Wuxuu hadlay saakay markii howlgalku dhacay, wuxuu sheegay ninkaa in lasoo xiray. Haddana mar kaleu wax soo qoray uu leeyahay hawsha iyo sida ay wax ku socoto, ninka meesha lagu hayo iyo waxaa kas. Haddaba warkii ugu dambeeyey uu soo qoray telefishinka Aljaziira ayaanu ka soo xiganaynaa. Wuxuu leeyahay Trump, wuxuu yidhi Maduro waxaa loo wareejiyey markab kuwa dagaalka ah, waxaana loo qaadi doonaa New York. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Maduro waxaa loo wareejiyey, ayuu yidhi, markab. Waxaa si weyn, wuxuu yidhi, ugu lug yeelan doonaa, waxaan si weyn ugu lug yeelan doonaa haddaan Maraykan nahay qeybta shidaalka ee Venezuela. Howlgalka lagu bartilmaameedsanayo Maduro wuxuu dirayaa calaamado. Taageerayaasha Maduro waxay wajihi doonaan mustaqbal mugdi ah haddii ay weli daacad usii ahaadaan isaga. Wuxuu sidoo kale Trump yidhi, ma halis gelin karno inaan u oggolaano qof kale inuu ka soo baxo meeshii uu ka tegay Maduro. Waxaan ku lug yeelan doonaa haddaan Maraykan nahay go'aaminta cidda qabanaysa xilka Venezuela, waxaana hadda go'aankaas aanu ka shaqaynaynaa, waxaan hadda go'aansanaynaa tallaabada xigta ee hoggaanka Venezuela. Waxaan Maduro u sheegay markii aan la hadlay toddobaad ka hor inuu xilka ka tago, laakiin ugu dambayntii waa inaan wax ka qabannay. Waxaan sanadkii luminaa 300,000 oo qof oo daroogadu ay saamayso dalka Maraykanka gudihiisa. Mana oggolaan doonno inay taasi mar dambe ay dhacdo. Waxaan ka fiirsan doonaa in haweeneyda la yidhaahdo Maria Corina Machado ay hogaamin karto Venezuela. Hadda waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Waxaan xiriir wanaagsan la leenahay madaxweynaha Shiinaha Jinping, ayaan xiriir fiican la leenahay. Dhibaato kuma yeelan doonto hawsha aynu ka wadno geedi socodka Venezuela, waayo wuxuu heli doonaa Shiinuhu saliid ama shidaal. Meeshaan ninka Trump hadalkiisa waa wax yaab la waayo. Ninka wuxuu yidhi daroogaan ku haysanaa inuu ka ganacsado, waa soo xirira soo maaha? Shidaalka annagaa ku lug yeelan, shidaalka maasaa iska leh waddanka Venezuela. Marka hore madaxweyne Maduro wuxuu yidhi ninkan shidaalkan inuu boobo u socdaa. War adduun naga ceshanayo male miyaa ninkaan? War ninkan yaa naga qabta sukula ninkan. Hadda markuu ninkii waa kaxaystay yidhi waa qabtay, shidaalkana anaa ku lug yeelanayuu leeyahy. Warbixintay ku qoran tahay oo isaga uu sheegay baad. Wuxuu sidoo kale leeyahay cidda madax ka noqonaysa Venezuelana annagaa ka shaqaynayno, go'aaminayn. Waddankaas anaa qabsaday waaye, xoogaa ku qaatay. Macnaha waa saas. Qaramada Midoobay iyo golo ammaan iyo qababa waxaan adaa sheegaya, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay adduunka nagtuu ka saaraya. Haddana midda saddexaad, Venezuela shidaalkeeda waxaa inta badan qaadan jiray oo laga iibin jiray Chineeska iyo waxaana xiriiri lahaayeen. Marka Shiinuhu maadaama dowlad weyn ay tahay, Venezuelana xiriir la lahayd, wuu la hadlay. Qaybta ugu dambeysa warkiisa ku jirtaa wuxuu leeyahay, u kaadi, Shiineesku wax dhiba meeshaan kaaga imaanayaan. Madaxweynaha Shiinaha Jinping, hawalwelin, saliiddaada waa qaadanaysaa, macnaha shidaalkaaga wixii meesha discountigii hawshaadi waa leedahay.
Waxba dhibaataa male, ninkan hawshaan kale aan la wareegna annaga. Marka waddan dhan oo jiray hantidiisii, aaya ka talintiisii, maamulkiisii, wixiisii oo dhanaa lagu da'ay, waa lagu habsaday. Wax la yaab la waayo, adduunyadii dhanaa marka qaylinaysa. Wararaa soo baxay qaar ka mid a warbaahinta wadamada Latin America ay qoreen Ingiriiska inuu ku lug lahaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska afku furtay, wuxuu yidhi: "Waxaas annaga shaqo ku mali, waxaan u aragnaa wax sharci darro ah." Midowda Yurub waxay idhahdeen: Waxaan u aragnaa sharci darro uu Trump samaynayo. Waa kaa xoog badanahay, waa ku qabsanaa, waxaan boobaa shidaalkaaga, waxaan qaadanayaa awoodda waddankaaga, cidda ku maamulaysa anaa go'aaminaya. Waxaas waa sharci darre dheheen. Adduunkii dhanaa qayliyey waaya. Haddaba marka maxaa jira? Warkii marka ugu dambeeyey sheekadan laga qoray waxa waaye senator Maraykan ah ayaa isaguna hadal jeediyey. Haddaba telefishinka Aljaziira oo arrinkaa ka hadlay haddaan idinla wadaago, xubin ka tirsan Kongareeska waddanka Maraykanka waxa uu sheegay haddii Shiineesku ay soo xiraan ninka ugu sarreeya Taiwan, Putinna uu inta baxo soo xiro Zelenski, yaa wax iska weydiinayuu dhahay. Sheekadan waaba la bilaabay. Haddii Zelenskina lasoo xiro, kii Taiwanna lasoo xiro, nimankan dowlado waaweyn oo arrinkaa samayn kara waaye. Maxaa marka laga qaban karaa sheekadaas? Muxuu samayn karaa Trump? Nin walba macnaha ninkii uu ka xoog badan yaha soo qabto miyaa? Adduunka sharci ma jira miyaa uu leeyay? Waa nin ka tirsan Kongareska Maraykanka, Zelenski. Putin hadduu intuu baxo isagana Kiev ka tago uu xoog kusoo wato, kii Shiineeska, kii uu nacbanaa Taiwan inta soo qabto, maxaa sharci? Hadda sharciya dadka kala ilaaliya nin maaragtay iska soo xoro waddankiisa, waxaas adduunka xaggee laga qoraa leey? Trump wuxuu u dhaqmaaya dheheen sidii filimaanta laadariinta oo kale, maaragtay qolada kaabalaadarka la yidhaahdo, filimaanta camaloo u dhaqmaa. Waxa dhan filin. Xalay wuxuu ku leeyahay shaashadaan ka fiirsanayay markii howlgalku socday, shaashadaas aan ku baashaalay waaye. Waxaa marka jira, isla wararkan ayaynu ku jirnaa ku saabsan wararkan ku saabsan Maduro, shakigii weli waa jiraa saaka aynu ka hadlaynay oo ahaa in Maduro laftirkiisa in la qabto uu maaragtay uu wax weyn uu kala shaqeeyey, macnaha isoo qaba camal inuu dhahay dadaa ka shaki, sababtoo ah sida fudud ay wax u dhaceen. Laakiin Maraykanku waxay leeyihin CIA da bil ka hor ka adeegata meesha. Waxaa laga yaabaa xataa dad madaxtooyada u jooga inay hawshaa ka shaqeeyeen, sidaana ay ku fududaataan leeyahy. Laakiin aan idintuso telefishinka Alcarabiya oo wararkii arrinkaa shakiga ku saabsanaa ka hadlaya. Wuxuu yidhi wuxuu deganaa meel malja ah oo qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ah uu ninkan deganaaba waayadan dambe. Sidee ku dhici kartaa marka in la xero Maduro? Telefishinka warbixino soo ururiyey ayaa arrinkaa lagu sheegay. Haddaba waxaa la sheegay weli ma kala cadda, tafaasiil badanna lama heli karo sababta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maanta oo Sabdi ah uu sida fudud ugu soo xiray madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Sidee ku dhacdaa le? Ninkan wuxuu ku jiray meel dhulka hoostiisa ah oo aada loo ilaaliyo ayuuba ku noolaa ninkan. Weliba meeshaas waxaa loo bixiyey waayadii dambe gurigii xoonka, bahalkan xoonka la yidhaahdo oo sida shinnidoo kale ah dadka cunaa, kaas gurigiisoo kale dhulka hoostiisa uu ku jiray. Sidee marka ku dhici kartaa hawshan? Shaki badana marka halkan laga muujina uu leeyahay. Dad badan oo maaragtay aqoon-yahanaa telefishinka wuxuu leeyahay ka hadlay meelo kala duwan, waxay yidhahdeen arrinkaa shakiyaa ku jira, waxbaa ku gadaaman. Maraykan inta iska baxo 25 daqiiqo intay degayeen soo baxayeen waaye, ninka intuu ku diyaarsanaa aawa ciidankii la jooga? Sheeko badanaa marka meesha isku gadaamanaa la leeyahay. Kolley ma naqaano annaka, laakiin muhiimaddaa laga raacayaa. Muhiimaddu waxay tahay Trump waddankaas wuu qabsaday, sharci iyo cid uu usoo marayna ma jirto.
Fariinna waxay u tahay cid kasta oo tabar daran oo aan waxba iska dhicin karin. Waa baylaha dowladaan ahay, waa kaabaynayaa. Ma jirto adduunkan ninaa kuu imaanaya waa lagu qabsanaa. Adduunkan asaga dhanaa wuxuu noqday awood ma leedaha, may ka leexa meesha, waa lagaa tagaa. Hadda waa arkayseen Yamana ugu dambeysay barnaamijyada ka hadleen, Imaaraadka gab gab gabsu u lahaa, Sacuudigaa yimid, waryaa 24 saac uga baxa layidhi meeshaan, isagoo saas u cararay. Marka meeshan awood waay, adduunkii wuxuu isku bedelay awood. Waa arkaynaa wuxuu warara soo kordha. Qadar xayeysiisa kadib arrinta Yaman ayaynu gelaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii labaad maantoo Sabdi aan idiin soo gudbinayo qeybaha ugu dambeeya barnaamijka xaaladda Yeman. Yeman xaalkeedu waa sidii nimankii dhowr meelaha laga qabsaday Imaaraadka taageeraya, Almajlis Alintiqaali la yihahdaa, af Ingiriisigana waxaa la yihahdaa STC. Dhowr meelaa laga qabsaday, inkastoo afhayeenkoodii maanta uu hadlaya uu lahaa wax weynuu nala ka qabsaday male, meelaheeni waa joognaa, nimankan warbaahintay nagu cararsiinayaan, wax ka jira malay lahaayeen, waa iyaguna waa qaylinayeen waaye. Marka nimankan waxay leeyihiin xataa airportkii maaragtay magaalada Sion la yidhaahdo ayaa calankii ka dejinay, gooni ugoosadka calankii Yaman ayaan saarnay. Nimankii marka waa ceyrsanay, halkaa way ka carareen. Okay, maxaa kaloo marka dhacay? Magaalada gobolkan Xadarmuud wuxuu leeyahay magaalo Mukalla la yidhaahdo oo dekadii ku taallo oo magaalada weyn ah. Magaaladaas weli marka hadda waxaa maamulaya nimankan Imaaraadku taageero, iyagaa haysta magaalada hadda. Marka isbahaysigu saacada ka hor waxay ku bilaabeen duqayn magaaladaas. Waxaa loo sii gogol xaarayaa kuwan inay soo galaan oo gobolkan Xadarmuud iyo dhulkan oo dhan laga qabsado. Taliyaha ciidanka Sacuudigu taageerayo ee dowladda Yemanna taageerayo ee hadda cayrsanaya kuwa Imaaraadka ayaa wuxuu ugu baaqay inay ciidankaasu hubka iska dhigaan, walaalahood ay yihiin oo ay reer koofureed isla yihiin oo maaragtay dad wada dhashay ay yihiin, laakiin ay waddanka u shaqeeyaan oo dowladda u shaqeeyaan, gooni ugoosadkan iyo fakarkan iyo waxaan iska daayaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay weeraro dhinaca cirka in lagu qaaday Mukalla. Haddaba warbaahinta Yeman ayaa sheegtay in diyaaradaha isbahaysiga taageeraya sharciyadda ee Sacuudiga uu hogaaminayo ay ku qaadeen weerar dhinaca cirka ah ee ciidamada golaha la yiraahdo koonfurta STC qolada la yiraahdo ama Almajlis Alintiqaali la yiraahdo, qoladaas oo Imaaraadku taageero, saldhigyo ay lahaayeen ayaa ciidamadanu diyaaradahoodu ay duqeeyeen Sacuudiga iyo isbahaysiga. Haddaba meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Barshiid oo ku taala galbeedka magaalada Mukalla, gobolka Xadarmuud ee dalka Yemen. Haddaba diyaaradaha isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa la sheegay inay bartilmaameedsanayaan saldhigyada ay weli ku sugan yihiin Ciidankan Imaaraadku uu taageero ee gobolka Xadarmuud ee dalka Yemen. Marka hawshaasu way socotaa, tii diblomaasiyaddana way socotaayoo la leeyahay Sacuudiga la isugu tegayaa, halkaasaa reer koonfureedkii oo dhan la isugu geynayaa si ay markaa aayahooda uga tashadaan. Haddaba shirkaas isaguna dowlado badan ayaa durbaba soo hambaliyeeyey, oo kuwa Carabta iyo Khaliijka ay ka mid yihiin, Qatar iyo dowlado kale ayaa iyaguna soo dhoweeyey arrinkaas. Marka sheekadu markaa iyaduna halkaasay maraysaa, xaalku waa halkaas. Imaaraadkiina wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa iyaduna war soo saartay saacada ka hor, waxayna codsatay in xaaladda la dejiyo dalka Yeman, in dadku wada hadlaan, dhiigga la joojiyo daadanaya. Waa markii nagta laga saaray kooxdoodii, iyaguna ay carareen. Intii horena iyagaa waxaan soo abaabulaa lagu leeyahy. Dadkan Xadarmuudiyiinta dhulkooda dhanaa lasoo qabsaday, dowlad qasabaa u go-aysaanaa layidhi. Markaas Sacuudigu kasoo gaaray. Xaalku waa xubaa. Haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa. Barnaamijkayga waa naga intaa. Wixii wararay caalamka kasoo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda kale soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Fakarkaaga iyo aragtidaaduna waa muhiim, soo dhiiba. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.